Oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno waxaa ka mid ah dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka.
Puntland waxay ka gudubtay waayihii gumaysiga, waxay jartay xayndaabkii khawaarijta, waxayna noqon doontaa taariikh laga sheekeeyo sidii waayadii hore oo gumaysigu wadankeena Soomaaliya usoo haysan jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ayay waxay noqon doontaa sheeko dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socota looga sheekayn doono. Waxaana hirgeliyey Ilaahayga weynaa oo waaxidka ahaa oo ina abuurtay. Alla ayaa mahad iskale dhammaanteen. Horta Ilahay aan ku xamdino. Waxaan galabta barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa ninkan oo ah nin Yamanay ah, lana yidhaahdo Maxamed Jaamac, oo la socday ninkii xalay toogashada lagu dilo barnaamijkii hore oo maanta kan ka horreeyay ayna kugu sheegay oo lasoo qabtay. Waxaa kaloo oon barnaamijka idinkula wadaagi doonaa labadan qof oo aad u jeedaan. Etoobiyaan bay ahaayeen, baxsad bay ahaayeen, magaalada Garooway marayeen, xijaabbay qabeen labaduba, qaab dumar ahaanay ayay ku dhuumanayeen. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay, baaritaan baana ku socda. Khawaariijtii kii buur ku jirayna go-iisu tun ka saarto waa carara, kii magaalo ku jirayna naftayda ibixi buu taagan yahay, qorshuhu u carari lahaa. Hase yeeshee waagii ay carari lahaayeen ama fursadda ay haysteen waa soo dhammaatay. Barnaamijka qaybtiisa dambena waxaan kula wadaagi doonaa jaaliyadda magaalada Nairobi reer Kenya ee reer Puntland oo ciidamada difaaca Puntland usoo dhiibtay dawo iyo taakulo. Mahadsanidin baan ileenahay. Meeshaan baan qaybta dambe barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase yeeshee barnaamijka qaybtiisa hore waxaan rabaa inaan kugula wadaago waxaan kan la yidhaahdo maamulka magaalada Boosaaso oo war-saxaafadeed ka soo saaray howlgalla ilaa xala socday, una digay shacabka Soomaaliyeed ee reer Boosaaso in aysan guryahooda ka karin dad ajaanib ah. Wax yar ila dhegeyso horta videoga.
Oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno waxaa ka mid ah dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay.
Ciidamada difaaca Puntland waxay wadaan har iyo hameynba, miyi iyo magaalaba, waxay wadaan baacsiga kooxahan khawaarijta ah ee dalkeena kusoo duulay, ama ajaanib ha ahaadeen ama dalka ha u dhasheen. Laakiin hadda waxa foyska la saarayo, xoogga la saarayo, waxaa weeye kooxihii ajaanibta ahaa oo iyaguna marka ay dareemeen waxankan la yidhaahdo dhibaatada haysata ama dagaalka lagu hayo iyo markay joogsan waayeen iyo meelay seexdaan ay waayeen oo baqdiintii ka badatay, ille waxaan waa fulayo dadkan in ay baadaan unbaa kooxa Soomaaliya u keeneen meesha ah. Mid walba noocu u firdhan karay u firdhaday. Labadan qof oo aad aragtaan, labadu waa laba nin, xijaabbay qabeen. Calay ayaa magaalada Garoowe lagu qabtay. Ama xijaab xiro ama deric xiro ama buumo madaxa gasho, kama qarsoomi kadhid, kamana dhuuman kadhid. Adeer macaane, xaqii Ilaahay baa soo degay baan ku iri, waana lagu waafajinayaa. Midkii Soomaaliya oo ku jiro oo ku cilmi qaado, kii ajaanib ahaay oo ku jiro oo ku cilmi qaado, dhammaantiin qasaas baa u taagantihiin. Maalin dhowna kiina nool maanta waa inuu ku tashadaa inuu geeri isku xaadiriyo. Dhammaantood Ilaahay baa naga soo wada qabtay. Dulmigu, adeer macaana, ma sii socdo, meel buu ku ekaadaa. Dulmigu mar buu yimaadaa, waqtina wuu leeyahay uu dhammaado. Marka kooxaha khawaarijta waxaa muuqata waqtigoodii iyo dulmigoodii inuu isla dhammaaday, Ilaahayna sabab oga dhigay wiilashaas reer Puntland iyo gabdhahaas reer Puntland ee waxaan kan la yidhahda guntiga dhiisha iskaga dhigay u kacay. Daacish waa kooxo caalamiya. Adduunyadu waxay ka aaminsan tahay ama caalamku wuxuu ka aaminsanaana reer Puntland baa horta ceebeeyey oo maryihii ka siibay. Adduunku wuxuu ka aaminsan yahay inay kooxo khatara yihiin oo waxaan kan la yidhahda terrorist ah oo aan loo dhowaan karin, oo dowladuhu shan shan iyo lix lix inay ugu duulaan maaha, aan dowlad keliya ku duuli karin. Hase yeeshee wiilal iyo gabdha yaryar oo 20 jiro iyo 30 jiro ka yaryar oo reer Puntland oo Soomaaliyeed Ayaa warkaas caalamka u sheegay inuu rumoobi karo, wax yarna lagu soo afjari karo. Soo afjaranka laga soo afjaray bariga Soomaaliya iyo Puntland waxaa oga sii daran caalamka siday ugu ceeboobeen oo wixii laga aaminsanaa loo fashilay. Marka ama buumo madaxa gasho ama guri hoosta ka xidho, maalin maalin unbaa lagu soo qaban, sida kuwaasoo kaleana xijaabka lagaaga siibaya. Dadka reer Puntland oo guryaha ka kireynayana waxaan leeyahay, war dadkii ajaaniibta ah ka fogaada, waqtigoodii waa soo dhammaadayay inay salfan. Haddaad ogeyd iyo haddaad hadda aada ogaanaysidba, ka fogaada. Haddaad markii hore la shaqayn jidho, aad wax la leefleefi jidhay, waqtigoodii waa dhammaaday, leefleefkoodii waa dhammaaday, dulmigoodii waa dhammaaday. Hadda iskaga carar, soo sheeg inta goorgoor tahay si aad naftaada ula badbaadi. Laakiin maalinta lagu yimaado adoo gurigaaga qarax ku kaydinaya, adiga iyo asaguba isku mid baa tihiin. Cafis ugu dhammaado. Cafis keli a waxaa loo fidiyey oo madaxweynaha iyo dowladda iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan dadka reer Puntland ay u fidiyeen qofka inta dagaalku socda isa soo dhiibo Soomaaliga. Weliba kuma jiraan, waxaan kale ajaanib kuma jiraan, Soomaali. Laakiin haddaad tahay meel kastaba u dhalo, koonfurta Soomaaliya u dhalo, bariga Soomaaliya u dhalo, waqooyiga Soomaaliya u dhalo, waa badbaadi kadhaa. Fursad, hal fursad baa haysta. Galabta inii sheegaya barnaamijka noo sheergareeyay. Waxaan rabaa inaan u gudbo jaaliyadda reer Nairobi, reer Puntland. Reer Puntland dal iyo dibadba waa istaageen oo maanta ay waxaan kan yidhahda soo dhiibay dawooyin loogu talagalay taakulada ciidanka difaaca Puntland. Wax yar ila dhegeyso.
Guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ee ku jira jihaadka xaqa ah waxay saaka caddaynayaan inay kala wareegeen daawo jaaliyadda magaalada Nairobi ee dowladda Puntland, daawadaas oo uu soo gudbiyey wakiilka dowladda Puntland halkaa u jooga, Fegelade. Daawadaas waxaan caddaynaynaa inayna soo gaartay, loogu adeegayo ciidanka. Annaguna waxaan ku wareejinay shaqaalaha caafimaadka taalka si ay iyagu ugu sabalay gareeyaan goobihii looga baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa jaaliyaddii u horreysay oo daawona soo gaarsiisay, waa uga mahad celinaynaa wakiilka dowladda Puntland iyo jaaliyaddaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinkala.
Waxaa muuqata dadka reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn inta caqliga saaxiibka u ah in ay u istaageen in ay isdifaacaan iskana xoreeyaan khawaariijta. Jaaliyadda reer Garoowe waxaan leenahay beerka ka ogsooni, dadkiinnii iyo dalkiinnii maalintii ugu xumayd ayaad soo garab istaagteen, waana sida lagu yaqaano jaaliyad. Jaaliyad sideeda macnaheedu waxaa weeye maalinta dalkaagu dhibaataysan yahay, ama dagaal ha galo ama abaar ha ku dhacdo ama dhibaato kale ha ku dhacdo, waa in aad garab istaagtid. Waxaad joogtaan idinku wadan lacag leh, waxaad joogtaan wadan nabad ah, dalkiinnii baa dagaal ku jira, wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Marka waad ku ammaanantihiin, waad ku mahadsantihiin. Dhiigga iyo damiirku, adeer macaana, biyo ma ah, mana qarsoomo. Dhammaan jaaliyadaha kaloo kalena waxaan rajeynayaa in ay ku dayan doonaan jaaliyadda reer Nairobi. Jaaliyadda reer Nairobi waxaan leeyahay, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi. Wax badan baa meeshan ka qayliyo, meey reer tolkay, meey jaaliyadime? Maalinba maalinta ka dambaysaba wax xor loo farxadaasa usoo dhacayaan ku yidhi. Sanadkan sanadkii farxadda, heestii maxaa la dhihi jiray? Adugu hees adu waa iga dhansanta, maalin kale iniin shidayaa. Sanadkan waa sanadkii farxadda haddaan nahay reer Puntland. 2025 gumaysi dambe kuma sii jiri karno, waqtigiisiina wuu dhammaaday. Waan isku duubanay, waan isla shaqaynaynaa, maskaxdeennii iyo damiirkeennii baa shaqeeyey. Waxaan iska tuurnay qabiil, waxaan iska tuurnay waxaan kan la yidhaahdo wixii ducfiga ee Soomaalidu ku dhaqmi jidhay. Waxaan u dhaqaaqnay Soomaalinimo iyo inaan dalkeena difaacno. Wiilasha halkaas boqoolayo, ciridaas iyo duurkaas dhagaxaas dul saaran, adeer macaana, isku qabiilna maaha, isku haybna maaha, ismana yaqaanaan. Keliya waxaa mideeya calanka Soomaali iyo calanka Puntland baa mideeya. Waa isku damiir, waa isku dhiig, waa isla danqanayaan, Soomaalinimo unbaa ka dhexaysa. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo kalena inay cashar ka baran doonto, jaamacadna ay u noqon doonaan ummadda reer Puntland waxa ay samaynayaan, sida ay isku difaacayaan, sida ay iskaga dulqaadayaan khawaariijta dalkooda kusoo duushay. Ummadda kaleoo Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in ay u noqon doonto cashar ayna ku indha dilaacsan doonaan. Awalba dadka reer Puntland waxay ahaayeen hooyadii federaalka, hooyadii midnimada Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku dayan doonto oo waxaan kaleeyahay xaasidnimada iyo ciqdiga iyo waxaas inta la iska daayo, dadku ay isku daba dayan doonaan. Wixii guul ah waa la iskaga daydaa. Sidaada wixii wax kugu taraya, qof wax fiican sameeyey haddaa aragtid, intaa xaasidi lahayd ku dayo. Markaasaad adiguna guul gaaraysa, isaguna uu guul gaarayaa. Xaasid Ilaahay sidiisaba ma kaafiyo.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenna. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo barnaamijka aad ka heshay. Waana mahadsantihiin sida aad noola socotaan iyo sida aad noo daawataan. 100% ma gudi kara abaalkiina. Saaxiibayaal, halkaan idinka ay soo gaarsiiyey. Waa idin salaamayaa, Soomaali weyn.